Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aanu idinkaga soo gudbino xiliyadan oo kalena aad uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaa idin diyaara. Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayaa Shukri Maxamuud Afraxan oo ahaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada ugu doorka roon warka aan idiin hayo ayaa waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu furay kalfadhigii toddobaad ee ay yeeshaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa kulan ku qaatay iyaguna magaalada Riyaad. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa uu furay kalfadhigii 36aad ee baarlamaanka maamulka Puntland uu yeesho. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Nairobi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinkuga haynaa warka madaxdiisa ee aynu ku wada sugno qadar adeega bulshada ah. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu furay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu yeesho. Wariyahanaga Saynab Maxamed Aadan ayaa goobtaasi nooga soo waramaysay.
Furitaanka kala fadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka ayaa waxaa kasoo qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, gudoomiyaha maxkamadda sare. Kala fadhiga toddobaad kulankiisi koowaad ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyadoona xildhibaanada soo xaadiray ay tiradoodu ahayd 141 mudanayaal. Ugu horeyntii kulanka ayaa waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha baarlamanka Brofesor Jawaari, waxa uuna sheegay in baarlamanka uu u qabsoomay intii uu furnaa howlo badan, welina ay horyaalaan kuwo kale.
Kalfadhigii aan soo dhaafnay ee lixaad, golahan waxaa awood u helay in uu gudbiyo saddex sharci. Saddex sharci ayaa gudubtay iyo shan qaraar oo lagu ansixinayo guddiyo madax bannaan iyo kuwa kaloo aada muhiim u ahaa dalka iyo qarankaba u wanaagsanaa. Kii kasii horeynay sidoo kale shuruuc badanaa gudubtay. Hase yeeshee ahmiyadda ugu weyn oo culays uu leeyahay kalfadhiga toddobaad aada iyo aad bay u ballaaran. Ahmiyadda ugu weyn ee magaciisii shacbiga Soomaaliyeed uu xisaabtay golaha shacbiga waxaa ugu weynaa igmashada loo igmaday dib u eegista dastuurka, in maaragtaa dib eegis lagu sameeyo si maaragtaa dastuurkan uu noqdo dastuur dhamaystiran oo loo diri karayo afti dadweyne lagu ansixinayo. Hawsha iyadaa way bilaabatay, meel fiican way maraysaa. Ammaan gaaraan u yeerinaya ayaan u jeedinayaa guddiga baarlamaanka ee dib u eegista dastuurka, kaasoo 15kii cutubba mid walba intuu maray qodob qodob u dul maray, waxa uu kasoo wixii uu ra'yiga qabo iyo sida loo bedeli karo uu diyaariyey.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ku dhawaaqay in uu furan yahay kala fadhiga toddobaad ee baarlamanka. Waxa uuna sidoo kale sheegay in baarlamanka kala fadhiyadiisii hore ay qabteen howlo badan. Waxa uuna sidoo kale xusay in baarlamanka ay weli horyaalaan howlo muhiim u ah dalka iyo dadka intaba. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in si deg deg ah loo meelmariyo sharciyada weli horyaala Baarlamaanka Soomaaliya.
Maanta waa maalin weyn taariikhda dowladnimada Soomaaliyana waxay ku leedahay. Waa maalin ku astaysan, haddii aan la yidhaahdo, furitaanka fadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada halkaan u sheego lixdii kalfadhi ee hore lasoo qabtay shaqadiisu noo soo qabsoontay. Runtii shaqo aad iyo aad u weyn ayay ahayd. Wax badan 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 oo dowladnimada ku saabsan oo sannado badan oo na soo dhaafay aan qabsoomin ayaa lixdaa kalfadhi ee baarlamaanku ee soo dhaafay runtii ku qabsoomay. Dabcan wax badan oo kale lagu dari karay oo lagu sii zaa'idi karay oo xoogaa aan ka gaabinana way jirtaa, laakiin taariikhdeennii dowlad dhisidda ee waayihii dambe ee lasoo maray marka dib loo eego, lixda kalfadhi ee maanta kii toddobaad la furayahay, lix kalfadhi oo taariikhi ah oo.
Oo wixii qabsoomay runtii dowladnimada Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay iyo meesha ay soo gaartay gaarsiiyey waaye. Marka waxaan rabaa baarlamaanka inaan ugu hambaliyeeyo in, maxaan ku irahdaa, hawshaas qabsoontay ee dhinaca dowladnimada ah. Dabcan faraska soo ordaya waxaa usha loogu sii dhuftaa ha ka sii dheereeyo. Waan leenahay cod dheeraan ku leenahay baarlamaanka, intaa ka badanna way noo qabsoomi kartay, haddana weli way noo taallaa. Dabcan dowlad dhisidda Soomaaliya waa waddo la marayo, yacni xadath ama event hal mar dhaca oo hal mar ku dhammaada ma aha. Marka sanooyin badan, maadaama aan burbur iyo dhibaatooyin duruufo dowladnimo siyaasadeed ee dalka ka soo jireen, dabcan sanooyin kaloo badanay u baahan tahay inay dhisanto. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego meel aad iyo aad u fiican oo ididiilo fiican leh ayaa maanta dowlad dhisidda Soomaaliya ay maraysaa. Runtii caalamkuna aad iyo aad ayuu si oo weyn oo boolda ayuu u aaminsan yahay. Dadkeennuna xanuunka iyo duruufaha dowlad la'aanta iyo waxyaabaha dowladda laga rabay ee maqan ay ku hayaan aad iyo aad ayaan u garan karnaa.
Furitaanka kala fadhigani toddobaad ee Golaha Shacabka ayaa imaanaya iyadoo kala fadhigii hore ee lixaad ay horyaaleen baarlamanka shuruucyo badan oo loo baahnaa in la meel mariyo. Seyne Maxamed Aadan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa isna waxa uu furay kalfadhigii 36aad ee uu yeesho baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Sharmaarka Titanic ayaa goobjoog arrintaasi nooga ahaa, noona soo diray warka.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta furay kala fadhigii 36aad ee baarlamaanka Puntland. Munaasabada furitaanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socda ururada bulshada sida Buunsa, MAB, ururada haweenka, wakiilo ka socda beesha caalamka, wasiiro, culimo, garsoor iyo martisharaf kale. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey golaha baarlamaanka. Waxyaabaha uu ka hadlayna waxaa ka mid ahaa horumarka ka socda gobolka Mudug, ammaanka, isbeddelka lagu sameeyey ciidanka boolis, deeq waxbarasho ee ardayda Puntland loo helay, dagaalka Al-Shabaab ee Galgala, dhismaha wadada Garowe iyo Gaalkacyo, mashaariic lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha Puntland sida dhammaystirka garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo dhismaha kan caasimadda oo sheegay in ay tahay arrimaha ugu muhiimsan.
Si aan u furo kalfadhiga golaha wakiilada, warbixin koobanna idinka siiyo xaaladda guud ee dalka, aniga oo khudbaddayda diiradda ku saaraya arrimaha amniga, siyaasadda, arrimaha bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxa la mid ah. Ma rabo inaan idinku mashquuliyo macluumaad tiro badan oo ay dhici karto in aad badi ka warqabtaan. Waxaanse isku dayayaa inaan warbixin guud idinka siiyo meesha wax marayaan. Haddaan u imaado arrimaha amniga, mudanayaal iyo marwooyin, xaaladda ammaan ee dalka waa 100%, marka laga reebo shaqaaqooyin ka dhacay miyiga hawdka ah ee guddoomiyuhu ka hadlayay ee aagga Magacley iyo Qoriiley. Arrintaasna waxaa u kacay waxgarad isugu jira isimo, ururada bulshada iyo dowladda Puntland oo juhdi badin geliyey sidii dadkaas walaalaha ah loo nabadayn lahaa. Waxaan rabaa si gaar inaan uga mahadnaqo isimada reer Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland oo u soo diray wafdi inay ka qayb qaataan nabadaynta dadka walaalaha ah. Mahad gaar ayaanu celinaynaa, meel dheer baan uga yimaada arrinta iyada ah. Arrintaasi hadda meel fiican bay maraysaa. Waxaan ku rajo weynahay in xal waara oo waafiya laga gaaro. Maanta gobol kasta oo Puntland ah waxaa lagu seexday saaka nabad, waxaana lagu soo toosay nabad.
Sidoo kale afhayeenka baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shida oo hadal kooban isna ka jeediyey ayaa ka warbixiyey ajandayaasha horyaala kala fadhiga baarlamaanka 36aad ee Puntland inta uu socon doono.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka kalfadhiga 36aad ee caadiga ah ee golaha wakiilada intii Puntland jirtay, ahna kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka afraad ee hadda jira. Waxaa hor yaalla ajandayaal muhiima.
Waxaa ka mid ah ansixinta miisaaniyadda 2016-ka, dib u eegista dastuurka Puntland, ansixinta xeeroosaadka golaha wakiilada, arrimaha Soomaaliya ee dhinaca federaalka iyo qodobo fara badan oo muhiim ah oo golaha wakiiladu ay ku dari doonaan markay ansixiyaanna ajandaha ka qayb noqon doona. Mudanayaal, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, golaha wakiiladu wuxuu si habsami leh u gudanayay waajibaadkiisii shaqo ee dastuuriga ahaa, xeerdejin hadday tahay, dabagal howlaha fulinta hay-adda fulinta, hadday matalidda shacabka tahay. Waxyaabo badan ayaa u qabsoomay intii labada kalfadhi u dhexaysay oo shaqo ah ayay qabteen.
Shamaaka Yare, Somali Cable TV, Garowe.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay kulan ku qaateen magaaladaasi Riyaad. Wariyahayga Cabdiqaadir Qays ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Hadliye Cumar, oo booqasho rasmiga ku jooga dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa xafiiskiisa magaalada Riyaad ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga, Mudane Nasaar Cubeyd Madani. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sii xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya iyo sidii dowladda Sacuudi Carabiya ugu jeesan lahayd maalgashi ay ku samayso Soomaaliya iyo sidii kheyraadka Soomaaliya loogu iibgeyn lahaa dalkan Sacuudi Carabiya. Wasiirka ayaa sheegay in booqashadiisu hordhac u tahay booqasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dhowaan uu ku iman doono dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Mar uu warbaahinta la hadlayay wasiir Cabdisalaan Hadliye Cumar waxa uu yidhi:
Kulankaasi wuxuu ahaa kulan aada u fiican. Wuxuu ahaa kulankii hordhaca madaxweynaheena oo iman doona, haddii Ilaahay yidhaaho, bisha 26-keega ku sugan magaalada Riyaad, oo u imanaya safar mamlikiya oo rasmiya u imanaya magaalada Riyaad, inaan kasii wada xaajoono oon ka wada hadallo. Wax muddo badan baan ka shaqaynaynay, safiirkeena Daahir Geelle, aniga, madaxweynaha xafiiskiisa, ra-iisul wasaaraha, kulli waa laga wada shaqaynayay inaan wixii yaraa ee dhinaa aan hagaajino si uu u noqdo safarkaasi safar oo wixii looga baahan yahay. Waxaan la kulmay wasiirka dawliga ee khaarijiyada, Almadani baa la yidhaahaa, Nazaar Cabdulmadani. Si fiican bay u dhacday, wasaaradda khaarijiyadu igu qaabilay, waxaana wuxuuna aad uga shaqaynayaa sidii uu safarkaasi u najixi. Shirkani wuxuu ku saabsan yahay sidii labada wadan layskugu soo dhaweyn lahaa. Wax khaasa oo xagga wasaaradaha kamaanu hadlin. Waxaan ka wada hadalnay sidii loo samaysan lahaa xiriir joogta ah oo argagixisada looga wada hortegi lahaa. Waxaan ka wada hadalnay sidii dhaqaalaha wadanka Soomaalida mataqaanaa ay nooga caawin lahaayeen, innaguna khayraadka aan leenahay aan ku nidhaahno noo kaalaya wadanka maalgashi sameeya. Annaga umaanu iman halkan inaan mucaawano keliya weydiisano amba ka helno. Waxaan u nimi inaan dhulkeenu khayraad ku leeyahay, amba baddaa dheer ha ahaato, amba beriga ha ahaato, amba xoolaheenna ha ahaato, siday u maalgashan lahaayeen. Aad bayna noogu toos.
Kulankaasi waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Ambasador Daahir Maxamuud Geelle, iyo mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkan Sacuudi Carabiya. Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlu Sunna wa Jameeca ee gobolka bartamaha Soomaaliyeed, Central State, ayaa waxa ay booqasho ku tageen ay ugu kuurgelayeen, bay yidhaahdeen, xaaladda iyo amniga iyo xaaladda nololeed ay ku dhaqan dadka deegaankaasi hoos taga, gaar ahaana degmada Gurceel oo deegaankaasi ka tirsan. Shucayb Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Mas-uuliyiintani ayaa isugu jiray xubno ka socday guddiga dhaqaalaha, guddiga amniga iyo guddiga warfaafinta maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxayna maantay ka ambabaxeen magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, iyagoo ku wajahan deegaano iyo degmooyin badan oo ka mid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya. Wafdiga ayaa soo maray deegaanka Ceel Dheere, waxayna ugu dambeyn maantii duhurnimadii soo gaareen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Markii wafdigu soo gaareen Guraceel, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Guriceel oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Xuseen Salaad Ibraahim.
Waxayna ugu horeyn la hadlay warbaahinta guddoomiyaha degmada Guriceel, Mudane Xuseen Salaad Ibraahim, isagoona uga mahad celiyey wafdiga imaanshaha degmada Guriceel.
Wafdiga sharafta leh, wafdiga ballaaran ee naga soo gaaray xarunta gobolka Galgaduud, dowlad goboleedka gobolada dhexe, xarunta Dhuusamareeb, na soo gaaray maanta. Run ahaantii waa idin soo dhaweyneynaa aad iyo aad. Waa ku faraxsannahay inaad noo imaataan, waa ku faraxsannahay inaa na soo booqataan. Wixii ujeeda ama wixii kulamo ah oo aad lahaydeenna, insha Allahu tacaala waan wada qaadanaynaa. Soo dhowaada, waa degmadii Guriceel. Amni buuxa ayaa ka jiro, nabadgelyo buuxda ayaa ka jirto.
Intaa kadib isaguna sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Carays Maxamed Xaaji oo hogaaminaya wafdiga maanta ka yimaaday magaala madaxda gobolka Galgaduud, isagoona ka warramay ujeedka ay u yimaadeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Waxaan ku sugannahay magaalada Guriceel ee ka mida magaalooyinka ugu muhiimsan dowlad goboleedka gobolada dhexe. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Guriceel iyo ergadii dadkiina soo dhoweeyey ee halkaa nagu soo dhoweeyey. Wafdi ballaaran oo ka socda madaxda sare ee dowlad goboleedka ayaan hogaaminayay. Wafdigaasna wuxuu isugu jiraa madax ka socotay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca horumarka, meelo badan oo ku horgalaysay. Waxaan rajaynaynaa inaanu socod dheer ku marno magaalooyin kaleeto oo gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud intaba. Marka ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Guriceel oo si diiran noogu soo dhaweeyey magaalada Tansaakay. Insha Allah shirarku way soconayaan, howlo badan baanu u nimid. Waxaan rajaynaynaa howlahaas si wanaagsan inay noogu hirgalaan.
Sidoo kale mas-uuliyiintii madasha ka hadashay waxaa ka mid ahaa Muxudiin Cali Jimcaale Jakula, madaxa warfaafinta maamulka gobolada dhexe, isagoona mahadcelin ballaaran usoo jeediyey dhammaanba bahda saxaafadda ee ka howlgasha deegaanada gobolada dhexe.
Waxaan marka hore halkan uga mahad celinaynaa telefishinka Somali Cable oo runaantii aan odhan karno waxa uu si weyn ula shaqeeyaa dadka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, horumarka hadday noqon lahayd, arrimaha bulshada hadday noqon lahayd, wacyigelinta, baraarujinta, shaqada ummadda Soomaaliyeed oo haysaan. Marka hore waan ka mahad celinaa. Tan xigta, saxaafadda dowlad goboleedka gobolada dhexe waxay hadda qayb uga tahay maanta wafdiga imaaday degmada Gurceel inay baahiso amaba ay raayil caalamka ay tusto nabadda ka jirta maamul goboleedka gobolada dhexe, ayna weliba aragtida caalamka ku soo jeediso sida ay u nool yihiin dadka gobolada dhexe oo nabadda iyo amniga ay haystaan.
Dhanka kale, degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud habeennimadii xalay ahayd waxaa si xoogan uga da'ay roobabka dayrta, waxaana ka warramay guddoomiyaha degmada Guriceel Xuseen Salaad Ibraahim, isagoona sheegay in roobabkaasi aysan waxyeelo badan geysan.
Shucayb, aadaa u mahadsan tahay. Roobabka degmada Gurceel xale oo keliya kama di'in, dhowr kol ayay ka da'een. Wax dhibaato ah oo ballaaran oo weyn ama dhibaato weyn ah oo ay geysteen ma jiraan, inkastoo ay jiraan cabashooyin badan oo naga soo gaaray xagga shacabka oo ku aadan waxyaabo maaragtay ay biyo xireenna iyo uga baahnaayeen oo in badan maamulku ka garab siiyey, ayagana maaragtay maanta si fiican talagal u sameeyey.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Guraceel.
Munaasabad loogu diyaargaroobayo imtixaanka dugsiyada dhexe ee dalkan Kenya guud ahaan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Wariyahayaga Axmed Isaaq Cabdili Khaaye ayaa goobjoog arintaasi ka ahaa, noogana soo waramayey.
Munaasabadani oo ahayd mid ay ardayda wax ka barata iskuulka hoose dhexe ee Koobid ay ugu diyaargaroobayeen imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee dalkani Kenya ayaa lagu qabtay xaafadda Bangani ee deegaanka Starehe ee magaalada Nairobi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimaaudiin, mas-uuliyiin, waalidiin, arday iyo weliba marti sharaf kale. Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay munaasabadan oo madasha ka hadlay ayaa bidhaamiyey muhiimadda uu cilmiga leeyahay, sidoo kalena ardayda kula.
Xaflad iyana lagu sagootinayay guddoomiyihii hore ee degmada Kamakunji oo ay ka mid tahay xaafadda Islii oo Soomaali fara badan ay ku nooshahay ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiyaha dhanka amniga ee maamulkaasi Isiolo. Xaflad lagu sagootinayay ayaana lagu qabtay xaafadda Kamakunji. Cabdiqaadir Cumar Cabdile, wariyahayaga, ayaa halkaasi goobjoog isna ka ahaa.
Munaasabadan oo ahayd mid seer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kamukunji ee magaalada Nairobi, Xildhibaan Yuusuf Xasan, saraakiisha dhanka amniga ee degmada Kamukunji, ardayda wax ka dhigatay iskuullada ku yaala degmada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxay ahayd mid lagu sii sagootinayay guddoomiyihii hore ee degmada Kamukunji, George Natembeya, kaasi oo loo magacaabay guddoomiyaha magaalada Isiolo ee dalkani Kenya. Munaasabadaasi ayaa intii soconaysay waxaa hadiyado kala duwan la guddoonsiiyey George Natembeya, kaasi oo loogu talagalay in loogu muujiyo sida ay u taageersan yihiin bulshada ku dhaqan degmada Kamukunji. Sida oo kale khudbado laga jeediyey munaasabadaasi ayaa waxaa looga sheekeynayay waxqabadka George Natembeya muddadii uu hayay xilka degmada Kamukunji iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu la soo maray. Khudbad uu ka jeediyey gabagabadii munaasabadaasi ayaa George Natembeya waxa uu sheegay inuusan marnaba iloobi doonin bulshada ku dhaqan degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi.
Endelee kuniombea, maana ni kama nimetupwa kwenye bahari. Ule mambo ni magumu, watu wanaiba ng'ombe, ng'ombe zimejaa huko, mbuzi zimejaa huko, bunduki zimejaa huko, karibu kila mwanaume hapa na bunduki huko.
Ugu dambeynna waxaa khudbad kusoo xiray munaasabadaasi Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ah xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Kamukunji, kaasi uu sheegay in George Natembeya ay tabi doonaan waxqabadkiisii, islamarkaana aysan iloobi doonin howlihii muhiimka ahaa ee bulshada ku dhaqan degmada Kamukunji u soo hayay.
Mimi pia naona kwamba katika kipindi alipokuwa hapa alileta muungano baina ya watu wa makabila mbalimbali, watu wa dini mbalimbali, kwa sababu yeye ni msikilizaji. Ukienda ofisini kwake, viongozi wengi ukiwaendea, wao ndio wanakuhubiria.
Munaasabadaasi oo qaadatay saacado badan ayaa waxa ay ugu dambeyn kusoo idlaatay jawigii loogu talagalay. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saalax Xabiib Jaamaca, ayaa waxa uu beryahanba booqasho ku joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xaflad lagu soo dhaweynayay ayaa lagu qabtay. Intisaar.
Xafladan lagu soo dhaweynayay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadaha Puntland iyo Jubbaland ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi. Waxaa munaasabada kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan labada maamul goboleed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirkii hore ee qorsheynta Puntland, Cali Axmed Faatix, oo ugu baaqay wasiirka inuu ka shaqeeyo sidii ummadda reer Puntland ay u heli lahaayeen nidaam iyo cadaalad.
Inaan aada iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan soo dhaweeyo wasiirka cadaaladda iyo diinta, maxaan ku Puntland. Aad baan u fahansanahay shaqada sugaysa, waa shaqo aada u baaxad weyn weeye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu shaqadaas aanu ku fashilmin oo Ilaahay guul ku siiyo. Waxaad ogtihiin dhammaantiinba, Soomaaliya waxaa ragaadiyey waxa weeye cadaalad xumo iyo aamino xumo. Labadaas haddii dadka Soomaalida iska kaashadaan, waxaan u malaynayaa meel fiican ayaynu gaaraynaa. Hadalkuma badanayo.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadashay wasiirka haweenka iyo qoyska Jubbaland, Qamar Deeq, oo ugu baaqday mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedyada in markaasi ummadda ay ku dhaq.
War wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda oo idinkaga imanayay telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi, ayaa intaa ku dhan. Tan iyo intaan warkan oo kale xilligan xilligiisa isku arki doono, ayaan idinkaga tegaynaa dhammaan bahda Somali Cable ee magaalada Nairobi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.